Tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Dhulbahante. Raggii Dhulbahante waa kuwii Xasan u niikinayay oo dagaalamayay oo wasiir ninkii Bidhaan ahaa. Horaa idinku sheegay Bidhaan weeyaan, ma idin idinku sheegay. Bidhaan baa waxaa la siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Tamarta iyo biyaha. War Bidhaanow, waxaa sanadka dhan u niikinaysay oo keligaa maaha, adiga, Tima Cadde, Qawdhan, waxaa sanadkan u niikinaysay Xasan ma awoodi weydeen inuu SSC Khaatumo dhiso xagga kasoo tag, inuu SSC taageero xagga kasoo tag, inuu dalkii degaankii wax tara xagga kasoo tag, iska badaad. War ma dhihi weydeen keliya wasaarad macnale noo dhiib, wasaarad macno leh noo dhiib, ma dhihi weydeen? Adeero gacalay, tamarta iyo biyaha. War biyaha Xamar yaalla, Xamar buu Xasan ka taliyaa. Biyaha Xamar yaallana nin baa biyogelinta magaalada xukumo iska laho lacag ka qaatee. Tamarta iyo korontada aa sheegaysidna Hormuud baa korontada bixisee. Ma Hormuud baa korontadeeda la xisaabaysa? Xisaabiyaha Hormuud bay noqonaysa Bidhaan, xisaabiyaha Hormuud. Waxba saaxiibka Bidhaan yaana kusii fogaan. Taasina wasaarad maaha, waa tii horey nala kugu magacaabay oo kale. Annaga Dhulbahanta oo muxuu aha ahayd Facebooka iyo TikTok iyo teknolojiyadda iyo haddii aan ku isgaarsiinta ahayd oo kale. Waa tii oo kale. Isgaarsiinta Soomaaliya yaa xukuma? Hormuud iyo Golis yaa xukuma, iyo Somtel iyo baa xukuma. Tii oo kale wey tana. Marka ayana waa wasiir magacoyaala, waa wasaaradda Habargidir la siiyo kale. Lakin inkastoo taas dee taasi ninkaan Ingiriis aqooni waa wasaarad waxtar leh. Markay dee qof professional loo dhiibo, shaqadana looga harayo, qof marka shaqada looga harayo oo shaqadaas oo sida haddii Maxamed Cabdisaaq iyo raggii soo maray xilligii Farmaajo. Farmaajo qofka shaqadiisa u diri jiray waa bax buu dhihi jiray, shaqada qabso, shaqadiisa qof qabsan jiray, qofna lala dabagelin shaqadiisa. Farmaajo islaantiisuna ma ahayn, gabadhiisuna ma ahayn haddii aan la ku rayo wasiir, islaantiisuna ma ahayn ganacsato moogta. Shaqada qof waa u hari jiray isaga iyo khayr raba. Marka waxaan leeyahay Bidhaan, sanadka dhan waxaa u dagaalamaysa Xasan Quruxow, Xasan Quruxow, kitaabka sagaalka liida kii Xudayfa u wadatay soo ma ahayn? Wasaaradda tamarta iyo muxuu ahayd, tamarta iyo maxaa liyi iyo biyaha miyaa liyi? Ha, tamarta iyo biyaha ka rogo laba saar. Yaa soo haray? Intaa waxaa sii dheer, wasaaradda horta waa wasiirkaas tamarta oo Daarooda iyo adigu wasaarad A iyo wasaarad B ayaa annaga Daarooda haddaba qaadan. Waxaa soo haray Fartaag, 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 Fartaag Mareexaan, wasiirka Mareexaan, wasiirka amniga ayuu Fartaag u dhiibay. Fartaag waa guddoomiyaha xisbigiisa Xasan buu guddoomiye ka yahay. Waxaad og tihiin ayaan hore Fartaag oo mucaarad ku ah Geedanaar, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Xasan madaxay iskula jiraan, waa dhishaya, waa tusaale idin siinaya. Waxaa jira dagaal qarsoodiya ina ogeyn, anaa idin fahansiinaya. Maantuna caddaaday dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan, maantuu caddaaday. Waxaa mucaarad Axmed Madoobe ku noqday ninka la yihahdo Fartaag. Baarlamaankiisi buu shiiyey, wuxuu yidhi: "Fartaag waxaa tidhahdaa waxaan kala laabanay xasaanadii sanatarnimo." Ma xasuusataan? Ma xasuusataan mise ma xasuusataan? Waad xasuusataan. Okay, sidii ayagoo isku haya maanta wuxuu magacaabay waa wasiir Jubbaland, soo maha? Wax talaa kama geliyin. Sida Cali Xoosh aan Deni loogala tashan ayaa kana aan loogala tashan Axmed Madoobe. Dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasanna halkaas ayuu ka soo baxay oo waa ujeedaan barnaamijka isgaarsiiy. Intaa waxaa sii dheer, oday Axmed Madoobe aha Geedanaar ahaa, waxaa la cumraduu jiraa, hadduu soo laabto maryuhu la baxaya, maadaama Fartaag oo asaga mucaarad ku ahaa oo dadka ka soo horjeeday lagu magacaabay, xaalkiisu waa bariga dhexe wey. Fartaag wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga ayaa loo dhiibay, oo wasaaradda awal ninkii Mareexaan laga qaaday, kii hore laga qaaday. Waa wasaarad iska normaala, laakiin macnada kuma jiro amnigu. Muqdisho waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha baa uu leeyahay, waxa uu leeyahay taliyaha ciidan amni. Dee macno badan mase, laakiin waa wasaarada. Aduu saddex wasiir oo Daarooda baa la magacaabay, hal mida E yahay, labana midna B yahay, midna ya yahay. Ya amnigu waa iska B, laakiin midkaan la yidhaahdo tamarta iyo biyuhu waa ya. Xarfaha muxuu ku dhamaadaa? Ya buu ku dhamaadaa, waa ya. Taasna falaqada halkaas aan idin dhiga. Intaa waxaa idinku sii daraya Saaxiibkay marxuum Xamse wuu safrayaa, safarkiisii saddexaad buu safraya. Intuu ra-iisul wasaaraha ahaa waa saddex jeer, waa markii saddexaad. Ciidan ciiddeedii ayuu tegay isagoo halkaan ka qaaday meesha Masar aaday. Masar waxaa degan oo hal guri wada degan asaga, islaantiisa iyo caruurtiisa iyo Mahad Salaa, islaantiisa iyo carruurtiisa hal guri degan. Mahadda marka adeegii iyo xaafadda ciyaalka adeego muxuu ahaa iidoodii iyo usii dhiibay soonqaada soonqaadkiisa kale. Safarkiisa kale wuxuu ahaa safarkuu ku tegay meesha la yihahdo DDS uu ku tegay meesha Ethiopia. Safarkiisii saddexaad waa safarkan hadda uu ku aadayo xaafadii iyo meesha la yidhahdo Masar uu ku aadayo, caruurtii uu soo ciidsiinaya. Fasax kale iyo waddan kale oo loo ogol yahay ma jiro. Ilaahay saaxiibkay ha nabadgeeyaan leeyahay oo xaafadii Ilaahay nabad hagu geeyo. Xaafadda markuu tagana waxaa shardi ah oo xaafadda Mahadla kasoo warramo oo adeega iyo iidsiinta iidda u wada qaado. Ayadana waxaa lahay safarkaas waa kusoo dhaweynayaa. Tiriya hadda, tiriya, waa safarkii saddexaad. Ra-iisul wasaare buu leeyahay, ra-iisul wasaare, wasiirada tiriya, wasiirada wasiirma yihi, bal tiriya midkiiba inta safar loo diro iyo marxuumka isku tiriya. Marxuumku waa safarkiisa saddexaad wey. Waa iidii hore oo carruurta la soo iiday, carruurta Mahadna adeeg u geeyey, iyo ciidan iyo kii Etoobiya. Car yaa ku dari kara safar kale ama shaqo uu ku aado ama meel kale ku aado? Shaqada yaa u dirsanay? Shaqada yaa u dirsanay? Allihiisa Allah, nabigiisa Maxamed. Shaqadiisu maxay tahay? Maqaska, naqiiq, maqiiq, maqiiq, timajara, afartan bax, umush, haddii lagu rooyahay abaybayda waa shaqadiisu. Intaasaan kusoo koobayaa. Cali Xoosh waxaan leeyahay hambalyo, Bidhaan waxaan leeyahay hambalyo, Fartaagna waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Nii ka badan iyo baalkii badan halkaas koob iyo Cali Xoosh markii loo fiirsho weliba 11 majeerteena oo aad ka dhex qaaday qoodha iyo xerada. 11 waxaan leeyahay, 14 majeerteen leeyahay, 14 xildhibaan baa majeerteen leeyahay. Ma is weydiisan saddexda kale meesha ku reebay? Saddexda Cismaan Maxamuud waa labada xildhibaan iyo senatorkuba. Ilaahay baan ku dhaartay, wax xalaal sanadka ah oo Xasan diiday inay u nikiyaan saddexdaasaa jira. Waa gabar iyo laba nin, kitaab jaamac ay ka mareen inay nikiyaan halkooda senatar iyo haddii Alla ku rooyahay iyo haddii Alla ku rooyahay iyo labadooda xildhibaan waa ka dhaarteen inay nikiyaan. Intaasaa saaka sanadka majeerteen xalaala oo aan Xasan u nikinayn. Saddexda qof Cismaan Axmuud baa la arkay, saddexda qof Cismaan Axmuud ayaa la arkay. Intii kale kataar beeladu taagnaayeen. Kataarkiina markii la miisaamay oo saa loo fiirshay, saa loo fiirshay, oo Xasan tiyaatarka saaray oo iyo Cali Xoosh ku tuur, saa hadda inta qoobsaday, saa inta u qabtay, din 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 din, uu kaga yeersiiyey. Dee magaciisa ku qoray, magaciisa kataar magaciisa ku qoray. Hadda gacli muxuu haystaa? 15 sano oo khibrad, experience oo haystaa oo xildhibaannimo oo Xamar loogu neekiyo. Baa Cismaan oo shalay yimid oo Burtinle asagoo cagaha boorka laga soo tagay, ninka la yihahdo muxuu ahaa Sanyare iyo haddii aan kuray Gaagaab iyo ii sheeg kuwii kale isoo tiriye, kii Cali Saleebaan oo asagoo boodboodaya meesha yimid hadda yimid iyo kii ma tirin kara waxaas oo dhan. Adigu 11-ka xildhibaan waa Xasan xagee degay? Xamar xataa ma kala yaqaan. Alla Sanyara ka yaqaana Xamar, Sanyara kala yaqaano. 8 sano, 8 sano hore haa, 8 sano hore oo khibradu leeyahy, 8 sano hore oo khibrada buu leeyahy. Ninka la yidhahdo Cali Xooshna 15 sano khibradu leeyahy. Experience baa isku dhaaf. Aawa ninka la yidhaahdo Daacud Xanfar iyo haddii caawa Xudayfa iyo Cumar Dhuule soo fariisiiyo, kaban kuma tami karaan, kuma tami karaan. Ninna magaciisa ku qoraya, magaciisa Cumar Dhuule caawa Allah naxariis hadduu nool yahay, magaciisa ku qoraya. Ninka la yidhahdo Xudayfi magaciisa ku qoraya. Rag kale Baadil oo kale iyo magacooday ku qoraan, magacooda tin tin taasi baashi yidhaahdaa. Laakiin dhalinyarada yararkaayo Daawud Xanfar iyo ka mid yahay magacooda kuma qori karaa, xoogaa waa yeelin karaa. Marka Cali Xoosh, the legend, legend, legend alakatar, waa ku qaatay wixiis, waa kula soo baxay. Oohin baa u taalla, waa ooyayaan kuwi kale. Waxaan arkay, waxaa lii sheegay kiyo group WhatsApp ka qaylinaya, muxuu ahaa sare magaciisa muxuu ahaa markii cagaha dheeraa ii sheegay magaciisaan ilaa waami Saleebaan dheerana ma ahayn. Warkii Burtinlaan ka dirnay cagaha dheeraa, adugu magaciisa ilaawey, magacii ba'ay oo groupka ooyo waxaan raacay muxuu ahaare oo jaban oo weliba inta xalay inta naxay markii Cali Xoosh baa soo baxay markii la yidhi buu sariirtii iska rogaadnay. Markaasuu awalna biraa ku jira, birihii waa kala dhaceen. Waxaa raacay muxuu ah ragga kataar aan aqoon baa qabsatay, kataar aan aqoon baa qabsatay. Soo bara kataar 15 sana rag garaacay. Ciao ciao, waan kuley khayr laqsi, bye bye.